Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya jeel ku yaala dhankaas iyo dalka Maraykanka. Isla wakhtigaasna waxaa layna barayaa Biil iyo Weyd. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Biil inuu ahaa maamulaha jeelka. Labadoodu waxay daawanayeen filim lagu magacaabo The Human Centipede 2. Sheekada filimkuna waxay ku saabsanayd nin isku xirxiray 10 nin oo kale, wuxuuna iskugu xirxiray qaab ah nin walba ninka kale dabadiisa inuu taabto. Biilna wuxuu la yaabay doqonnimada filimka. Meesha waxaa timi Daisy, waxayna qiratay inay jeceshahay filimka. Isla markiina Biil wuxuu bilaabay inuu haweenayda si kulul u canaanto. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa Biil inuu soo wacay mid ka mida waardiyayaashu, wuxuuna u sheegay dhacdo aanan wanaagsanayn oo ka dhacday jeelka. Isla markiina labadooda waxay bilaabeen inay yimaadaan dhankaas iyo jeelka. Labadooda waxay sheegeen arrintan haddii aan la xakamayn inay waayi doonaan shaqadooda. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi maxbuus lagu magacaabo 297. Sidoo kalena maxbuusku wuxuu bilaabay inuu u hanjabo Biil. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa mid ka mida waardiyayaasha inuu dhaawacay maxbuus. Meesha waxaa yimi dhakhtarka jeelka oo lagu magacaabo Jones, wuxuuna bilaabay inuu la tacaalo caafimaadka waardiyaha. Ficilkana waxaa geystay maxbuus lagu magacaabo 178. Waardiyayaashuna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan maxbuuska. Biil wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa asal ahaan meesha uu ka soo jeedo maxbuusku." Ugu dambaynna wuxuu amar ku bixiyey in laga jebiyey gacanta midig. Dhammaan maxaabiista inteeda kalena waxay bilaabeen inay u hanjabaan Biil. Biil wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu rasaas ku rido meel cidlo ah. Intaas wixii ka dambeeyeyna Biil oo xanaaqsan wuxuu bilaabay inuu yimaado dhankaas iyo xafiiskiisa. Biil wuxuu yidhi, "Waxa fiican inaan samayno ciqaabtii la samayn jiray qarniyadii hore." Weyd wuxuu sheegay ciqaabtan in laga gudbay xilli hore. Meesha waxaa timi Daisy oo wadata kartoon aysan garanayn waxa ku jira. Kartoonka waxaa ku jiray xubnaha dumarka, khaasatan xubinta taranka. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu cuno, wuxuuna sheegay inay siinayso awood saayid ah. Ilaalada jeelku waxay sheegeen maxbuus kale inuu sameeyey dhibaato. Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa Biil oo xanuunsanaya. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa xanuunku inuu ka yimi anxiety amaba welwel. Biil wuxuu bilaabay inuu u hanjabo dhakhtarka, wuxuuna sheegay inuu u dhammayn doono haddii uusan deg deg ugu daweyn. Waxaan ogaanaynaa maxbuuska dhibaatada sameeyey in lagu magacaabo 346. Biil iyo kooxdiisuna waxay bilaabeen inay ciqaabaan maxbuuska. Biil isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ciqaabo maxbuuska, wuxuuna yidhi, "Waxaan doonayaa in la ii keeno biyo karkaraya." Kadibna wuxuu bilaabay inuu wejiga maxbuuska ku daadiyo biyaha karkaraya. Maxbuuskuna wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa jeelka inuu yimi guddoomiyaha jeelka oo lagu magacaabo Haagis. Biil wuxuu bilaabay inuu guddoomiyaha siiyo sigaar. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay, anigu waxaan jeclahay sigaarka loo yaqaano Kuubanis." Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, "Haddii aadan xakamayn maxaabiista, waxaad waayi doontaa shaqadaada." Guddoomiyuhu markuu tegayna Biil wuxuu bilaabay inuu caayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Biil wuxuu bilaabay inuu ciqaabo maxaabiista. Waxaanu ogaanaynaa maxaabiista in lagu ciqaabay qorraxda. Biil wuxuu yidhi, "Waxaan idinku ciqaabi doonaa ciqaab aanan horay loo arag nooceeda." Isla markiina waxaa layna tusayaa in lagu tijaabiyey maxbuus 297. Biil wuxuu bilaabay inuu soo qaato mindi kulul, kadibna wuxuu bilaabay maxbuuska inuu ka saaro xiniyaha. Maxbuusku wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Adigu saaxiib, maxaad samayn lahayd haddii lagaa jaro xiniyaha amaba sidoo kale lagaa jaro xubintaada taranka? Intaas wixii ka dambeeyena Biil wuxuu bilaabay inuu u galmoodo Daisy. Dabadeedna Biil wuxuu bilaabay inuu cuno xiniyaha maxbuuska. Intaas kadibna Biil wuxuu bilaabay inuu la soo baxo caajiladaha filimka lagu magacaabo Human Centipede. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu yimaado meesha la dhigo dhaawaca. Biil wuxuu bilaabay inuu mar kale ciqaabo maxbuuskii laga gubay wejiga. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu faraha ka jabiyo maxbuus 178. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu u yimaado maxbuuska lagu magacaabo 297. Ugu dambaynna Biil wuxuu bilaabay inuu ceejiyo maxbuuska. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa Biil oo aad u murugaysan, sidoo kalena jiifa musqusha. Weyd wuxuu yidhi, "Waxa fiican inaan samayno ciqaabo la mida ciqaabaha filimka Human Centipede 2." Sidoo kalena wuxuu yidhi, "Waxa fiican inaan isticmaalno ciqaabahaas." Biil wuxuu bilaabay inuu ka soo horjeenso fikradaha Weyd. Nasiib wanaag, ugu dambayn waxaa layna tusayaa Biil inuu aqbalay. Intaas wixii ka dambeeyena Biil wuxuu bilaabay inuu cuno xubinta taranka ee dumarka, wuxuuna ugu raaxaysanayay sida inay tahay muqumad. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa inuu yimi dhankaas iyo kafeteeriyada jeelka, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen maxaabiistu. Maxaabiistu waxay bilaabeen inay garaacaan Biil, sidoo kalena waxay bilaabeen inay u garaacaan si aanan wanaagsanayn.
Si lama filaana waxaa layna tusayaa Biil oo soo baraarugay. Waxaana ogaanaynaa tani inay ahayd riyo. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa jeelka inuu yimid Tom. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu yahay directorka filimka Human Centipede 2. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa meesha inuu yimid dhakhtarku. Ugu dambaynna dhammaantood waxay isku raaceen ciqaabahaas inay u adeegsadaan maxaabiista. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay iskugu xirxiraan sida noolaha loo yaqaano hanqaraaraca. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen waxa fiican mid kasta midka kale saxaradiisa in la siiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxay bilaabeen midka ugu horreeya in la siiyo cunto aad u wanaagsan. Ugu horrayn inta aysan bilaaban ciqaabuhu, waxay bilaabeen inay daawasiiyaan filimka Human Centipede 2. Dhammaan maxaabiistuna waxay bilaabeen inay kasoo horjeensadaan ficilada ay samaynayaan. Biil wuxuu bilaabay inuu rasaas kor u rido. Maxaabiistuna waxay bilaabeen inay soo weeraraan Biil iyo kooxdiisa. Sidoo kalena dhammaantood waxay bilaabeen inay soo jebiyaan jeelka. Biil iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay koraan qaybta kore ee dhismaha. Nasiib xumo, Dhiisi waxay u tuureen dibadda. Meesha waxa yimi maxaabiista, waxayna bilaabeen inay garaacaan haweenayda. Qayb ka mida maxaabiistuna waxay bilaabeen inay kufsadaan haweenayda. Wade wuxuu bilaabay inuu waco ciidamo kale. Cabsi darteedna Biil wuxuu bilaabay inuu iska tuuro daaqadda, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu ka badbaado maxaabiista. Nasiib wanaag, in muddo ah kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen askartu, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan qayb ka mida maxaabiista. Qayb ka mida maxaabiista waxay bilaabeen inay isku dayaan inay ka dhacaan jeelka, balse waxaan ogaanaynaa tani inay ahayd dhalanteed. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Biil oo cabsanaya. Sidoo kalena waxaa loo sheegay waxa ku dhacay Dhiisi. Intaas wixii ka dambeeyey, Biil wuxuu bilaabay inuu soo qaato qoriga lagu suuxiyo dadka. Sidoo kalena Biil wuxuu bilaabay inuu suuxiyo dhammaan maxaabiista. Intaas wixii ka dambeeyeyna Biil wuxuu yimi meesha la dhiga dhaawaca. Sidoo kalena wuxuu daaha ka qaaday inay bilaaban doonto ciqaabtu. Si kastaba ha ahaatee, Biil wuxuu bilaabay inuu u hanjabo maxaabiista. Intaas wixii ka dambeeyeyna Biil wuxuu u yimi Dhiisi. Sidoo kalena Biil wuxuu bilaabay inuu mar kale haweenayda farxumeeyo. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu cuno xubinta taranka ee dumarka. Waxaana ogaanaynaa tani inay ahayd tii ugu dambaysay. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa dhammaan maxaabiista in loo soo saaray dibadda. Ficilku inta uusan dhicin ka hor, Biil wuxuu wacay guddoomiye Haytis. Ugu dambaynna dhammaan maxaabiista waxa la iskugu xirxiray sida hanqaraaraca. Mid kasta oo ka midana waxaa layna tusayaa in la siinayo midka kale saxaradiisa. Nasiib wanaag, midka ugu horreeya waxaa layna tusayaa in la siiyey cunto aad u fiican. Guddoomiyuhu wuxuu la yaabay waxa ay samaynayaan labadoodu. Biil laftigiisu wuxuu aad ugu faraxsanaa waxa uu samaynayo. Ugu dambaynna waxay u yimaadeen mid ka mida maxaabiista. Waxaan ogaanaynaa maxbuuskaas maanta inuu u dhammaaday jeelku. Biil wuxuu bilaabay inuu la hadlo maxbuuska. Nasiib xumo, maxbuuska ma uusan garanayn luuqadda Ingiliishka. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay ka saaraan jeelka. Haytis wuxuu amar ku bixiyey labadoodaba in la dilo. Meesha waxa yimi Biil, wuxuuna go'aansaday inuu u dhammeeyo Haytis, maxaa yeelay tani waxay ahayd fikraddiisa. Meesha waxa yimi Jones. Biilna wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo digtoorka. Si lama filaana Haytis wuxuu arkay Biil inuu wato baastoolad, wuxuuna yidhi: "Adigu waxaad samaysay shaqo aad u fiican." Weytis wuxuu sheegay inuu u baahan yahay in la ammaano maadaamay tahay fikirkiisa. Biilna wuxuu bilaabay inuu laabta geliyo Weytis. Islamarkiina Wiil wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Weytis. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa Biil oo ku qaylinaya maxaabiista iyo sidoo kale maxaabiista oo u eeg sida hanqaraaraca. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.